Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo qiyaas ahaan magaalada Cadaado u jirta 90 kilomitir ayaa waxaa isaga hayaamay inta badan dadkii deganaa kadib marka ay ku dhufatay abaar saamaysay dadka iyo duunyada. Xilligan ayaa magaalada Baxdo waxa ay tahay mid inta badan haawanaysa, maadaama magaalada ay ku tiirsaneed dadka reer guuraaga oo iyaguna u hayaamay deegaano fogfog. Cabdi Maxamed Rooble oo ka mid a odayaasha deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in abaartu ay tahay mid aada u baahsan, islamarkaana ay saamaysa dhammaan dadka deegaanka, dadkuna aysan awoodin inay helaan cunto iyo biyo.
Abaarta si aan caadi ahayn waddanka u saamaysay, dalka iyo dadkaba waa haysa iyo dunyada intaba, biyaha, raashinka, cudurka, inta abaarta way haysaa. Waxa weeye abaar aan caadi ahayn haysa. Dadkan xoolaalayo ahaa, xoolihii way ka dhammaadeen. Kuwa aad hadda dhex joogtaan sawirka laga qaadi doonaa waa kuwa dhiig kuwa ka socsada, waa intaas. Inta kale way baaba'een. Ninkii laba tiro arigiisu ah waxaa laga yaabaa 30 ama 40 inay ka har. Ayaga neef la gatana male, neef la qasho male, neef bahal dhiig meel geeya male. Ayagii xoolihii sidaas noqday iyo ilmihii iyo asagii isag taagan.
Mawliid Ibraahim Yare oo madax ka ah mid ka mid a ceelasha biyaha Baxdo ayaa sheegay in culayska biyaha ay saaran aysan ahayn mid ay awoodaan inay daboolaan.
Qaabka ay u saamayda abaaraha, habka ceelku ku shaqayn jiray waxa ay tahay, ceelka waqtiyo kooban ayuu shaqayn jiray, waa ceel duqa. Haddana wuxuu u shaqeeyaa si 24 saaca oo aan damin lahayn, matooradana matooro duqa. Tuulooyinka ceelka Baxdo biyaha looga qaado 40 tuulo kor ayay u dhaafayaan, waana dhulal fogfog, 70 kilomitir, 50 kilomitir, 30 kilomitir ilaa 75 kilomitir.
Abaarta ka jirta deegaanka ayaa waxaa ku sii darsoomay cudurrada shubanbiyoodka iyo jadeecada, kuwaasoo soo ritay tiradada, sida uu sheegay Ibraahim Cabdulla Nuur oo madax ka ah xarunta caafimaadka degmada.
Xanuunada ugu badan ee maalmahan dadka soo rito waxaa ugu badan AWD-ga oo acute water diarrhea ama shuban biyoodka oo deegaanadoo dhan kala duwan nooga yimaado iyo magaalada Baxda dhammaan ka jiro, iyo jadeecada. Xanuunadaas ayaa ugu badan maalmaha kiisaska aan aragno.
Inkastoo abaarta iyo cudurrada ay la daalaadhacayaan dadka iyo duunyada, ayaa reer Baxdo waxaa ugu sii darsoomay barakacayaal ka soo cararay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaan ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dad shacab ah. Ilaa iyo haddana ma jirto cid kaalmo gaarsiiday dadka ay hayso abaarta iyo kuwa soo barakacay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.